Calaykum salaam, soo dhawaada. Awoogaabaa kursi iiga kici jiray. Heestii baan raadinaya i kaadiya, bal inaan meelaha ka helo. Awoogaa aa kursi iiga kici jiray.
Markhaatile ka ahaada. Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray. Reerkiina garabkayga surufaash kaali magaceeda qaafi hadalkayga naadi cabsi darteed isku kaali ama aniga.
Dadka kale inaan kugu bahdilaan rabaa. Dadka kale waxaad ii soo qortay hadda, waxaad tiri dadka taada ka hadal baad ii soo qortay Xafsa. Markii hore waxaad tiri rufyaan. Anigu rufyaan baan ahay, soo maaha? Xiniyahaygaan saaranahay, been kuu sheegi maayo. Dadka la baabacsada oo layaa beydkoodaan ka soo helay ma ihi, beydkoodaan ka soo dhexgalay. Dadka la leeyahay aniga maaha, ina Ismaaciil maaha. Xaqiiqdaa idiin sheegaya. Bejka Injineer Amiirna ninka bixiyey baan idiin sheegaya. Shaakir Ciise baa bejka Injineer Amiir bixiyey. Run ma rabtaan? Injineer Amiir bejkiisa laga soo dhexadlayo ee naaguhu ka hadlayaan, ay ka hadlayaan dadka liita, waxaa bixiyey ninkii qaawan ee la haysto sir laga hayo. Aniga haddii sir layga hayo, guskayga haddii la hayo, baraha bulshada keena, baraha bulshada keena guskaygoo qaawan haddaa haysaa. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Dadkii tirin jiray, kuu tirin jiray, war aniga ma ahaadee. Dadkii loo tirin jiray, dadkii loo tirin jiray maxaa u tugtame? Hadda waa caytame, mar waa baryotame. Aniga dadkaa uma jawaabo jarjarka ah, masaakiinta ah. Anigu waxaan ku leeyahay dadkii talin jiray, kuu talin jiray.
Wuxuu ka jiran yahay quluubta, wuxuu ka jiran yahay quluubta.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Xaaraami istaaglaami yaa ku salaami, waxaad wado dhan waa qaaraami, dadkan kuma ogola hami, madaxoo kuma bogin gambi, dhibta waxay tahay dhadhami ina kara horumar inta ka cun farsaan wax noqdaa marmar mar way iga cararaan ilmaa yaryar an moodeeyaa kale car marka kumode walaal hadda iga joogta gadaal gadaal isku diyaari dagaal dabaal hore u soo wada sagaal soo dadaal ada soo doontay kar magaal oo intaan waa dhiyacbaal magac uyaal markaad i aragto yabaal anaa u gudbay fiinaal yaa kuu wacay Soomaalida muranka leegu nacay, maxaa kugu dhacay ma ogid miyaa ina mararka lacay awowgaayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay gurigiina xalatoola ku dhacay, walaashaa weydii wixii ka dhacay.
Walaashaa weydii wixii ka dhacay.
Iga qalee waxyaabaha.
Ku celi, ku celi kursiga hee.
Yaa kuu wacay Soomaalida muranka leegu nacay, maxaa kugu dhacay ma ogid miyaa ina mararka lacay awowgaayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay guriga.
Dad noocaas ah, dad noocaasa baa horta maanta booteynaya. Xaqiiq baa idiin sheegaya. Waxba horta ninkii la hayo ee sir laga hayo horta bannaanka ha la keeno. Ninkii wax laga qaadi karo bannaanka ha la keeno. Run baan idiin sheegaya, waxba yaan la gaban. Ina ka hadle Facebook hebel baan ka soo hadlay, page hebel baan ka soo hadlay. Dadka liita ay beejajkoodu dad mas-uulka uga yihiin ee aan kartidooda iyo dadnimadooda ku samaysan karin waxay iyagu leeyihiin, ha la qaawiyo anaa leh, ha la qaawiyo anaa leh. Xaqiiq baa idiin sheegaya, wallaahi xaqiiq baa idiin sheegaya. Ninka aaminsan in beejkiisa ama YouTubekiisa qof kale mas-uul uga yahay oo qof kale uu u soo marayso isaga wuxuu isagu u gaarka u lahaa, aad baan ugu faraxsanaa. Ninkii wax laga qaadi karana Holan baa la joogaa, xiniyaa la saaran yahay. Ade ninkaan xiniya lahayn maaragtay Ee ka booteeya gurigana waa la yaqaanaa. Ninka guriga ka booteeya xaqiiq baa idiin sheegaya. Maxaa adi ku haya? Maxaa markaad gabdhaha, gabdha ma caayin baa la yidhi, gabdha ma caayin. Gabdhahaad caayayseen, gabdhahaad, anugu gabar Soomaaliyeed caayi mayno, madaxay noo saaranta, laakiin gabar Soomaaliyeed baad ku dhegantihiin oo caayaysaan oo ku dhegantihiin oo waxaad rabtaan ka sheegaysaan. Allaha idin dulleeyo, Allaha idin dulleeyo, anaa idin leh, Allaha idin dulleeyo. Aniga waxaas aa FIFA iisoo qoraysaan, saasaan kuleeyahay, saas saas laandheeri bannaan diga adeer. Aad kaalay aniga ka soo dhaxadla kayga, kaalay aniga kayga ka soo dhaxadla. Haddaa ka soo hadashid, hataa haddaad ka soo hadashaan, xaggee ku hayn kartaa? War durbaankii la tumo, durbaankii la xaday xaggee lagu tumaya? Durbaankii la tumay xaggee, durbaankii la xaday xaggee lagu tumaya? Taariikh baa isqoraysa adeer, taariikh baa isqoraysa. Run baan idiin sheegaya. Nin qof bini aadana adeer sirtaada ama xogtaada haba u dhiibin. Ina gubeed baa tahay. Marka aad hadda Jeneraal Amiir beytkiisii baa laga soo hadlay, naagaa ka caytamaya, cid walba way caayeen. Sababta beytkiisa looga soo hadlay, magaciisa ku qoran yahayna Shaakir Ciise baa baasweerka beyjka hayay. War qof aan sirtiisa lahayn adeer lagama adkaan karo. Ortaya Maxamed Deeq si walba taga. Waagaan sheekaysan jiray kow, dadka fariiska ee baara, waagaan sheekaysan jiray kow, aana baraha bulshada ku jirin, bal naaga aan la sheekaysan jiro codiga duubayo baraadiyo, ilaa wax kale ma helaysaan. Xaqiiq baa idin taabsiinaya. Ya ninka adeer laandheeraha ah taariikhdaa qoraysa waa soo baxaya. Ninkii kursiga looga kici jirayna dee waaba la yaqaana, ninkaasu bannaankuu isdhigay, ninkaasu bannaankuu isdhigay. Waxba yaan bayt wii leeyahay laga soo dhaxalin. Annagaa hore joogna, annagaa sharci haysana. Bal ciddii kaaya ka soo hadasha oo haysata oo awood le baan rabnaa. Ciddii awood le baan rabaa anigu. Nin aan awood lahayn ma rabo, nin aan awood lahayn ma rabo. Run baan idiin sheegaya. Nin daciifa ma rabo. Meesha rabtaan ka soo hadla, naagtaa rabtaan soo mara, kun naagood soo dira. Anigu waxaa waa ka dalcay naag mar horaan aroosay. Anugu waxa waa ka dalcay niyo. Waxa aad ka sheekeynaysaan iyo dadkaad daciifadu hayso, qabyaaladu hayso, haddaad qabyaalad noqonaysaan, qabyaalad haddaad sheeganaysaan, 30 sano, 30 sanaad idinla maamulayo. Run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaah, 30 sano haddii aan xagga siyaasadda tagana, 30 sano ninkii ku maamulayo waa garanaysaa. Anigu maanta maba sheegayo, anigu halkeen aan ka sheego maba soo gelin. Waxaan u soo galay keliya Injineer Amiir, Injineer Amiir Sacad iyo hooyadaaba. Sacad yuu yahay? Nacalla aabaha ku yaal. Baloo qaado hooyadaa iyo waxaa ka shekeynaysa ma garanay. Baloo qaado adna Sacad soo qarba.
Waxa ka shekeynaysa ma garanay. Sacad ma ninbaa ma sacbaa ma garanaya dee adeer hayla soo doonani. Anigina Xaaji Qalooco baa la yidhahdaa. Xaqiiqda idin taabsinaya, ina Xaaji Qalooco baa la yidhahdaa adeer. Layma yidhaahdo, layma yidhahdo waxaad soo qorqoraysaan. Run baan idiin sheegaya. Inagubeed kastana ya wuxuuna ahayn buu isku haystaa. Inagubeed kastana wuxuuna ahayn buu isku haystaa. Laakiin wuxuu noqdo waa sugaynaa, wuxuu noqdo waa sugaynaa. Baloo qaado, waxaa ka sheekeynaysa ma garanay. Baloo baloogaa dhargaya. Run baan idiin sheegaya. Dadka rufiyaanada ha waxaad ku orodaan mataqaanaa, waxaad ku orodaan ribood, qofkaasi waa la dulmiyey. Idinkuma waxaa noqoteen gabooye? War idinku yaad noqoteen gabooyaa la sheegan jiray marka qurbaha la yimaadee oo la oran jiray gabooyaan ahay, Soomaaliya laygu soo dulmiyey. Yaad noqoteen waayahay? Anigu waa garan la ahay dadkan masaakiinta ah ee daciifadu hayso ee markii qof hadlaba ku dhegan ribood, waa nala dacweeye, waa nala jaajuusay, ninkaasi waa nacaaye. Maxay tahay daciifnimada? Anigu waxaas ma oranayo, run baan idiin sheegaya. Waa nala ribooday, waa nala caaye, nasabadayada caaye. Weligiinba dhaha, weligiinba dhaha. Ina Xaaji Qalooco baa la yidhahda. Waxaa uma jaameeyo dad daciifo ah baan idin aqaana anigu. Ku yaaca Facebook intaad qabyaalad gruubo qof bejkiis gruubo ugu tuurataan. Codka ikaadi, ikaadi.
Soomaalida muranka ku dhacayniyo. Hadda ma lay maqlaa? War hadda ma lay maqlaa? Haa dhah, cod ma jiro. Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa? Codkaa iska xirta. Haa, waa lay maqlaa. Habartaa baa xiray, habartaa codkaa iska xirtay, baloo qaado. Habartaa baa xiray. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa dadka daciifadu hayso ee daciifadu ka muuqata. War Injineer Amiir haddii beydkiisa la jabsado, awalba Shaakir Ciisaa sameeyey, Shaakir Ciise baa sameeyey. Haddaad beyd ka hadli kartaan oo xiniyaha ragga beydka u faanayaan ka hadlay, dadka YouTubada u faanayaan ka hadlay, dadka social media atoore fay social media, cid kama noqon karto adeer, cid ka ama jirta adeer. Run baan idiin sheegaya, dulli dulli dhalay baa tahay ninkii isku haysta in laga adkaaday. Dulli dulli dhalay baa tahay. Xaqiiq baan kuu sheegaya, xaqiiq baan kuu sheegaya oo wallaahaya baan ku, haddii cid laga soo dhaxli karo inta Maxamed Deeqkiisa laga soo dhaxadlo, bal Holland iyo baash magaalada yahdo Bareeda, bal nabad ha lagu joogo. Xaqiiq baan idiin sheegaya, xaqiiq baan idiin sheegaya. In la booteeyo, la boloxoftay, waxaas way dhammaatay. Runtaa adeer la istaabsiinaya. Waxaan u hilinayna waa gabar, waxaan u hilinayna waa hooyo. Qabiil ugu hilin mayno oo qabiil lama wadaagno, qabiil lama wadaagno. Haddii qabiilkeeda hadli waayeen, run baa kuusha, annagaa shafka garaacayna, annagaa xiniyaha iyaga saara adeer, xiniyaha iyaga saarana maxaad ka bedeli kartaa? Annagaa idin caayayna maxaad ka bedeli kartaa? Annagaa waxaad tihiin sheegayna maxaad ka bedeli kartaa? Naba ma dhici karto, wallaahi ma dhici karto. Cod ma jiro, block baad qaadanaysaa, la soco. Cod ma jiro, naagta leh block baad qaadanaysaa. Samira, block baad qaadanaysaa. Car yaa soo qor, waa maqlaya dadka adeer saxda soo kuwa maqlaya. Haddaad dhaga beesho telefoonka uu daadnaan yahay, orod u tag adeerkaa ii gadhe kii kursiga ka kaci jiray. Xaqiiq baan kuu sheegaya, adeerkaa u tag. Marka waxaan idiin sheegay barnaamijka sii sheergaraya adeer. Haddii cid laga dhaxali karo, ya haddii cid laga dhaxali karo, annaga kaaya kasoo dhaxalla, kaaya kasoo dhaxalla, annagaa u diyaara. Nasab ma tihin. Block qaado adigu, habartaayo cod ma jiraba. Gunya gud dhash guntaas block aan wada saaray nacala aboodkeena. War gun kama arkin, report ku orda, report baad ka adagtiina ku orda. Idinkoo qabiil isku bahaysanaya, ciddaad ka qabiil dheertihiin baa la arkaya, ciddaad report kaga qaadi kartaan baa la arkaya, ciddaad qabiil. Hadda baraha bulshada waxaa ka arki jiray Yurubta marka lasoo galo waxaa la sheegan jiray reeraha u yar. Maantana maxay noqotay? In la yidhaahdo report waana la dulmiyey, ninkaasi waa nacaaye, ninkaasi waa la dulmiyey. Oohin oohintiina ayaa keenay, annagaa keenay, dabada ka wadaynana annagaa keenay, dabada ka wadaynana. Ma jiro, block qaado adna. Cod ma jiro, ma jira ha ama maya? Cod ma jira ha ama maya? Waa qoloma adeer, waa qoloma. Cod wuu jiraa. Naasiib aadaa umahadsanta. Cariyaa soo qoro. Cod ma jiro, block qaado. Nacalaa orod ku orod reportkaagi, nacalaa guntaada ku yaal. Haddaana idinka saarin baraha bulshada, hooyaday wiil ma dhalin, naag bay dhashay, naag. Haddaydin kor ooyin, dadku hoos bay ooyaan, dadku ka hoos bay ooyaan, kor haddayd ooyin. War waa qoloma warya.
Live ku jirtaa?
Ha.
Haye, barnaamijka ka hadlay muxuu yahay?
La qabso horta barnaamijka. Aniga ay soo raacdeen barnaamijka la qabso. Run baan idin sheegaya, dad kale aad ma jiro daciifnimo ortayo ku orda kuwa beesaj kale, ilaa beesaj kuwa le baad miciin bideen maante. Maxamed Deeq Xaaji Qalooco banaankaasuu taagan yahay adeer, xaqiiq baa idin sheegaya. Hogaami
Barnaamijka ka hadlay muxuu yahay? Aan ka
war iska bax adeer, iska bax, iska soo daawo horta, soo daawo. Maxaa kirada kaadaysa? Maxay tahay? Dameer baa tahay adiga laftigaaga, adiga isoo raadinay adoon waxba ogeyn. Dameer baan ku aqaanaa, xaqiiq baan kuu sheegaya. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, dadkii faanayey, dadkii faanayey ee dumarka caynayey ee dumarka awoodda u sheeganayey, waxay noqotay awooddoodii report la diro. Run baan idiin sheegaya Soomaaliyey, report la diro bay noqotay. Kuwii YouTubada la tuugaya, kuwii page-ka la tuugaya.
Waxaa leeyahay qofkaas waa nagu xadgudbay, laakiin waxaa idinka reynaya Maxamed Deeq Xaaji Qalooco. Nidaamka riboodka loo diro anaa adeer lay weydiina. Run baan idiin sheegaya, ha soo hadal qaadin qofka magaciisa. Wallahi reality baa idiin sheegaya, qofka magaciisa ha soo hadal qaadin, laakiin say tahay u cay. Anaa hadda kuu sheegaya, say tahay u cay. Gun baa tihiin, anaa idin leh. Maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka bedeli kartaan? Anaa idin leh, gun baa tihiin. U geeya kuwa bajaj kale, ribood ka dhiga, baa ribood ka dhiga. Ilaa ribood bay awooddiini noqotay, awooddiini ribood bay noqotay. Codma jira ah, wallahi blog baad qaadanaysaa, codma jiro, habartaa baan jirin. Marka riboodka waxaa loo qaabka loo diraya idiin sheegaya. Qofkaas wuxuu leeyahay, qofkaas way ataaray, anuu i qabsaday, anuu i haystaa, magacayuu ku dhawaaqaya. Haddaan magacaaga aan yaso ka war, magacaaga haddaan yaso ka war, maxaad diri kartaa? Marka awoodda aad sheeganaysid ama aad sheeganaysaan soo maaha ribood. Ilaa maanta awood aad qaadi kartaan iyo cid aad wax ka bedeli kartaan. Dumarkaan idinku ogahay, Allah ha idin duleeyo, Allah ha idin duleeyo. Dumarkaad ka adagtihiin aad ka hoysiisaan. Na allaa guntaayo, gabarna ka hoysiin mayno, ka hoysiin mayno gabar Soomaaliyeed. Waa qoloma, waa qoloma, waa qoloma. Walaashaa ugi, walaasha, walaashaa ugi, walaashaa u baahan, walaashaa waa u baahan, walaashaa ugi. Marka waxaan idiin sheegayaa, reere ribood awooddoodii waxay noqotay in baraha bulshada qofkii hadlaba. Marka fiiri, qofka riboodka lagu qabsanayo haddaan idiin sharaxaya, haddaan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeeday, reerkan qabyaaladda iskugu orday, qabyaaladda dumarka ku caynaya, dumarka ku dhegan, run baan idiin sheegaya, waxay keeneen inay berihii bulshada ka tuugtamaan, in ay berihii bulshada ribood qofka Maxamed Deeq riboodaa laga diray ku ribood dira. Haddaan magaciina sheegaba siday tahayna, haddaana idiin googoyn, hooyaday biyay foolata, hooyaday biyay foolata. Haddaydin kor u ooyin, kor xaqiiqda idin taabsiinaya. Hor adeer, waxaan waa fahnay, waana ognahay, wax aad ka bedeli kartaanna ma jirto. Hana soo wic, hana soo wacays. Wax aad ka bedeli kartaanna ma jirto. Kan xaare block baad qaadanaysaa. Wallahi qof agtayda waryaa, waan arkaa, live baan ku jiraa. Ma ka hadlaysaa, ma caddaynaysaa Shaakir aniga inuu bixiyey pagekaaga? Waan ogahay, waa la socdaa, ma garat? Live baan ku jiraa, 300 iyo dhowrad baa ku daawanaya. Ka hadal, samacaddaan furaya. Okay, waa lagaa qaado.
Waxaan arrintan pagekaygii anigu caadiga ahaa ee Injineer Amiir waan haystaa, laakiin waxaa igaga dhacay casaan baa igaga dhacay oo pagekayga haddii aan soo galo dadkii i daawanayey iyo followgii dadkii ii ahaa i daawanayey midna ima arkayo. Kabacdii ninkaa Shaakir Ciise la yidhahdo oo aanu nin aanu ilmaadeernahay ah oo IT-ga isagu markaa ah ragga IT-ga ugu horeeya ayaa dee nin walba nin buu garabsadaayo. Ayaan ku bal inaadar waxaan wax igala qabo. Shaakir wuxuu igu yidhi, inaadeer anigaba sidaas si leg baa igaga dhacday, markaa page labaad baan ku siinayaa ee pagekaa kala kacso. Page muddo 6 bilood ah ayaan hayay. Markii hore Shaakir Ciise ayaa ku qornaa, kabacdi Shaakir aakhirkii magacii wuu iga bedelay, Injineer Amiir buu ka dhigay. Pageka anigoo markaa aan isticmaalin oo kaygan gala ayaa waxaa ila soo hadlay ninka lahayd Maxamed Carab, wuxuu ku war pagekan iska daa, Maxamuud Maxamed Daahir, pagekan iska daa oo pagekan Shaakir ku siiyey gal oo kala kacso.
Haya.
Waayahay baan ku idhi. Maalintii dhaweyd ee markaa inankan yara Sharma Boy iyo inanta Niciima la qabsaday ayaan horta pagekan galay oo gebigiisaba 7 video baan ka duubay.
Sax.
Toddobadii video ee aan ka duubay laba way report gareeyeen oo Shaakir baa owner igu report gareeyey.
Sax.
Ilaa imika xalayta 3dii habeennimo waxaan isku haysanay Labadii fiidiyow aniga iyo Shaakir, anoo ogaa inuu Shaakir ninka keliya ee page jabsadaa waa Shaakir Ciise, ninka keliya ee social mediaha qofku doona pageka ka saara kana xidha waa Shaakir Ciise.
Aniga ha iga xiro. No, no.
Ninka keliya.
Waraa may maqle? Shaakir Ciise wax ma xiro.
Dee maya, qofka uu Suganaada.
No, no, Amiir, Amiir. Amiir, Shaakir Ciise hadduu wax xidho, annaga ha naga xidho. Nacas nacas dhalay baa tahay.
Maya, inaadan wuxuu Shaakir wuxuu adeegsadaa saddex arrin buu adeegsadaa. Wuxuu adeegsadaa waxa la yidhahdaa copyright iyo inuu, ma garanaysaaye, anigu runtii nin aan wax badan isla soo shaqaynay oo ilmaadeer ahayn buu hadda, ma garanaysaa? Laakiin page-ajkayga kale iyo badahayga kale Shaakir ma geli jiro. Shaakir markii aan ogaaday page-kii Shaakir inuu Shaakir dagaal igu wado, sidii aan uga dagaalamayay waan yaraystay, because waan arkay oo waan dareemay inuu Shaakir dagaal igu wado. Xalayto anigoo u jeeda Shaakir markaa block buu isaaray. Blockgii markuu isaaray, page cusub oo uu samaystay baan qoraal ugu diro. Waxaan ku Shaakirow, waxba inagama dhexaynine, maxaad sababtaad blockga ii saartay maxay? Waxaan dareemay markaa inuu Shaakir Daahir Calasow la saftay marka. Daahir iyo Shaakirna saaxiib bay ahaayeen. Shaakir xalay buu soo baxay. Xalayto wuxuu sameeyey aniga iyo laba hablood oo markaa admin ahaa oo inantii maanta page-kayga ka hadlaysay ay ahayd page-kayga caadiga ah. Page-kayga caadiga maanta inan baa soo gashay, because aniga ma geli karo oo maalintii dhaweyd ayaa waxaa laigu report gareeyey magacayga, waxaa lagu report gareeyey oo Shaakir ku report gareeyey video. Dabeetana ilaa iminka videogii baan ku haysano, bil ganaaxa baa marka lay saaray aniga. Bil ganaaxa ayaa lay saaray. Ganaaxii baana bil ka qato, ilaa iminka ganaaxii baan isku haysana, ma garanaysa? Shaakir markaa wuxuu admin ka dhigay page-kii, uu naga wada saaray, ila isagaa owner ahaa, isagaana siiyey, annagu admin baanu ahayn, ma garanaysa? Shaakir markaa wuxuu sameeyey labadii hablood iyo anigaba wuuna tuuray, midgaanta iyo naag kale.
Iska daa qabiilkeeda waxba inaad fiiri, qabiil waxba ma
War anigu dee maya, inaad dee midgaan way tahay, waa qabiilkeeda ay dhegayso inaade ana hadla dee, aniga hay caburinin inaade. Ayuu markaa saaray adminka. Horta anigu mar dhow waxaan soo gelayaa page aan leeyahay oo Jaaracad la yidhaahdo ayaan ka soo gelayaa, Jaaracad News Media la yidhahdaa ka soo gelaya. Adna waad haysaa. Qoraalka Shaakir Ciise uu page-ka dadka kaga xidhayna waa anigan adiga imika kuu soo diray, ummaddana waa tusi kartaa. Kuu Shaakir Ciise Daahir Calas oo adminka kaga dhigay iyo labada naagood waa tusi kartaa. Aniga Daahir Calas sowna dayn maayo, waxa weeye Hawiyena dayn maayo, dilooyinkoodana dayn maayo. Somaa fahmin? Mar dhow markaan ciyaalka soo kala xaraysto ee aan arrintayda soo dhammaysto, wixii baraha bulshada ka dhaca ayay dumadda ku qaadi doonaan.
Amiiro.
Ninka Isaaq ee aanu ilmaadeerka nahay ee maanta Hawiye iga raacay, ee ninka Hawiye maanta lugaha ii qabtay intuu weliba isagu waxisiiyey, isaguna waa xeer noo yaalla ninkaa Habara Wala ee Shaakir Ciise la yidhaahdo. Aadna waad u mahadsantay inaad war su'aalo waad weydiin kartaa.
Okay, Amiirow, Adoo aan ka bixin horta, Shaakir Ciise waa nin adeerka ah, waa nin nigaa lugaha kuu qabtay, waa la ogyahay. Laakiin adiga page-ka horta fiiri, social mediaha caddaan baa iska leh. Social mediaha dhaqan buu leeyahay, micnihii aflagaado ama qof ataar. Amiir, inaad fahanti isku day. Haddii la jabsan karo page kayga, anaa cid walba ka maagaya, laakiin aan ka hadlayn qof ama dumar. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa in aad hadalka marka aad qofka hadalla aad ku dili kartid baa jirta. Laakiin markaad tira reer hebel waa dhilooyin, dhilooyin, hebel waa dhilay, been kuu sheegin, qofkaasu naftaydu igu socdaa buu yidhi. Qof dadkan way tuugtamayaan, awood ma laha, xiniyo isaga kaa dhiciyaan ma laha, been kuu sheegi maayo. Laakiin inaad fahantid isku day tan lagugu dili karo. Amir, waxaad sheegtay filimo adiga lagaa ribooday, fideoyo kaa xiran baad sheegtay, waxaad sheegtay micnihii in ribood badan lagaa diray. Inaad fahantid isku day dagaalku meeshu ka socdo. Ma aha waan dagaalamaya, waan qaylinaya, ma aha.
Anaadan anigu waan fahansanahay. Muhiimaddu waxa weeyaan, Injineer Amiirow, maxaad aad Daarood ugu hiilinaysa? Daarood waan u hiilinayaa, habeenna waan u hiilinayaa, maalinna waan u hiilinaya. Hablahana anigu waxa weeyaan hadday hablahoodu dhibayaan, annaba kuwana waa hablaha yagii, hablaha Daarood Ismaaciil iyo hablaha Direed baan anigu mas'uul ka ahay. Soomaad garani? Inaan hablaha yaga difaaco oo dhallinyaradeeda difaaco waa waajib saaran.
Maya. Maya, waa waajib.
Soomaad garani?
Sax.
Hadduu nin raga yahay Daahir Calasow, Facebook anigu Facebook aan leeyahay ha ka soo dhex hadlo. Waxba Shaakir Ciise baabku i siiyey intuu soo qaato ee ninka Isaaq lugaha ii qabtay waxba igaga qaadi maayo. Afkiina waa igu yaallaa, 700 page-na waa leeyahay. Soomaad garan, iyagaa dan u daali doona, laakiin anigu mar walba kii dagaalama ayaana. Soomaad garan, Daarood Ismaaciilla inaan ku dhammeeyo.
Okay, inaad haya haya.
Hablaha waxa weeye hadduu hablahooda u damqanayo oo hablahooda uu u ordayo, aniguna waxaan u damqanayaa hablaha Soomaaliyeed ee hablaha Daarood ugu kow ka yihiin ee hablaha Dareed kow ka yihiin baan anigu u damqanaya. Soomaad garanin, hadduu ninka maanta Isaaq uu nin Hawiye ah maanta labada lugood ii qabtay, dee xeer Isaaqna may ahayn, mid naga dhaxaysana may ahayn. Soomaad garanin, laakiin nin Isaaqaba maanta nin qadaadweyna lugaha kuu qaban, cimriga kuma tashan, kumana seexan, kumana ma garanaysaa soo toosin. Laakiin maanta gunnima isagay u taallaa. Maantana Shaakir Ciise waa kaasoo Hawiya hadday maanta dalkii caayaan xabad kama qaban karo. Laakiin ninka maanta ilaalinayey ee waxa weeye cadow ka ilaalinayey, dal baan wada leenaho, dad baan wadanay, maanta aniga lugaha ii qabtay isagay u taallaa meeshuu ka bixi doono.
Okay, inaad waa mahadsan tahay, laakiin anigu mid baan kugu darsanaya, Amiro, adoo raalliya, maadaama aad tiri gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Direed baan uhelinaya, gabdhaha Soomaali oo dhanna inaad uheliso isku day, laakiin Daahir Calasow waxa idinka dhaxaya iyo dagaalka idinka dhaxaya waa meeshiis. Dagaalka idinka dhaxaya gabdhaha Hawiye, gabdhaha Hawiye gaf ma geeyaan.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow arbiciinkiisa uu dhamaaday, waana soo afjay.
Maya, inaad arfiri taas nin baa u tahay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa inay kuu siman yihiin, aad u helisaa gabar kasta oo laga xaqdaran yahay.
Anigu gabadha xun ee isoo doonata inaadan dayn maayo. Hablaha Hawiye hablaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin.
Ee ma xuma gabdhaha Hawiye o dhan ma xuma.
Soomaad garanin, eeg aniga hablaha Hawiye layma odhan karo because ma ogoli. Shalay kuwaan u hiilinaya hablaha Hawiyaha may ahayn, Farxiyo kaba yara habel gabadh Hawiyaha may ahayn, may ahayn miya?
Sa
Markaan Ayuub uga hiilinayo nin Daarooda aan dhulka la dhacay, markaan Tayland uga hiilinayo gabadha Daarooda may ahayn, gabdha Hawiyaha may ahayn.
sa maya, ha ka bixin saad ugu nogay, ha ka bixin saad ugu hiilisa, haddana ugu hiili ninkaas dagaalka idinka dhaxayana bes.
Ayaa qaasin gabadh Hawiyaha maaha miya? Sarsama gabadha Hawiyaha maaha miya? Anigu inan kasta oo Soomaaliyeed oo la dulmayo, war anigu ma ogoli. War waxa weeye inan Soomaaliyeed sidaa abiyus lagu haystaa baa laygula dagaalamaya. Ninkan Injineer Amiir maanta hadduu Nimca Joker inaga celiyey, berrina inan kaloo aan qabsan karnaa ma jirto.
Maya, waa ka hadli kar, waa ka hadli kar.
Amaalkaysu haysta odanka Xaaji Wacays buu haysta. War gabadh walba Daahir Calasow yaa ka celiya? Anaa ka celiya, ma nin kalaa ka celiya? Waa ayo ninka kale maanta markuu leeyahay sirqaanka Habar Jeclo, yaa war yaa ka sirqaansan? Hawiye oo dhan buu sirqaan u yahay oo rikoodhinkiisaan waxaynaanu soo bandhigaynaa annagu. Waxa weeye inaada hablaha Hawiye, wixii Hawiye ee edab daran ay soo galaan ee naag Hawiye waan dhulka la dhacaya, laakiin inan gurigeeda joogtada aniga waxba igama gelin.
Maya
Inan Soomaaliyeed oo aanay dulminna dulmin maayo.
okay, aad baa umahadsantay in adeer, aad baa umahadsantay. Gabdhaha u hiili, ninkaana dagaalkiisa kolle waad aragtaa siduu kula dhaqmay ama ninka lugaha kuu jiibiyey, ummadduna way maqlaysaa, isagana wuu gaarhaya. Shaakir Ciisena waxaan leeyahay, war taasi waa igunnime, gunnimada iska daa. Ma garad haddii cid laga soo dhaxali karo ama Shaakir Ciise iyo dadkan baraha bulshada ka cayayaanka ah ee cid ka soo hadla in Xaaji Qalloocu ah ka soo hadlay kiisa. Aad baa u salaamantay in adeer.
Aad baad mahadsan.
Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliye, waxbaa laga dhaxadlay iyo habar baa hadashay iyo habar baa kan tiri iyo waxaas ha layska joojiyo. Cabsidaasuyay idin gelin, xaqiiq baa idiin sheegaya, cabsidaasuyay idin gelin. Ninkii laga dheer yahay ee laga libaaxsan yahay ha laga dhex hadlo, ha laga dhex hadlo. Nin ragana maaha kii cataaba. Xaqiiq mid baan idinkula dardaarmaya, nin kasta oo laga jabsado beyjkiisa la gudbiyo ama ribood laga diro, yuu calaacalina sidii uu ku soo noqon lahaa oo raganimadiisa ku dhisan lahaa ha isku dayo. Sidii walaalkeen ku dhacday Sharma Boy waad ogtihiin. Naag halkan ribood diraysa aan waraxaan dadkan daciifnimadu hay, war daciifnimaa idin haysa, car iska kay dhiciya anaa idin leh, car iska kay dhiciya anaa idin leh. Anigu daciifnimo iyo dacwad iyo maba geli karaba, maba geli karaba. Dacwad baad ka ordaysaan, baraha bulshada ka oynaysaan.
Yaa tihiin marka? Waayahay, yaad u baryootamaysaan? Kuwa page-kow naga qabta ninkaas wuu nacaay. Run baan idiin sheegaya, block baa idinla wardhacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin faquuqayaa. Baa idin dad baa la faquuqa, ma maqashin Soomaaliya? Dad baa Soomaaliya mitirkoora maarata, idinkaa idin mitirkooriya. Run baan idiin sheegaya, mitirkoor baan idin saaraya. Run haddaad rabtaan, haddii kale ka daaya adeer gabdhahan aad qabyaaladda ku dilaysaan. Waraa qoloma adeer?
Hello.
Waa qoloma adeer? Garac block qaado adeer. Nacallaa guntahay sug baa block. Waraa qoloma adeer?
Waa qoloma jarteene.
Haye, see u aragtaa? Waxaan ka hadlayaa ninka Isaaq oo ninka Isaaq jebiyey oo page-kiisii bixiyey iyo dadka ku booteynaya page hebel baan ka soo dhex hadlaya. See u aragtaa nin Majeerteeno?
Niyow, horta page la jabsado iyo waxaas horta sheeka caruureed baa waxaas loo aqaanaa, kow dheh.
Haye.
Midda kalena dee hablaha iyo inaa horta hablaha ku gaaf wareegtaan oo adinkoo dhahaya gabar baa u hiilinaynaa baa haddana gabar kale maamo kala caynaysaan, ma fahan oo marwaa.
No, Aniga raalli kama ahi gabar oo dhan in la caayo aniga.
Maxaad raalli ka ahayn? Xalay adigaa fideoga soo geliyey adoo ma gabar u hiilinaya Soomaaliyeed baa haddana gabar kaloo Soomaaliyeed caynaysa, aalada ugu arguda.
No, gabar ma caayin ugu arg, waxaas iguma jirto adeer, daciif waxaas. Aniga adiga inaad isa joogtaa isku day. Aniga waxaan idhi ninkii gabar caaya ee hooyo caaya gabadhiisa ama naagtiisa ka go-an tahay, taasaana keenay. Gabadhanna ma qaawanin, run baan ka sheegay, run baan kuu sheegaya. Haddii adiga xiniyaha lagu hayo No, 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 no.
Fiiri.
Adiga haddii xiniyaha lagu hayo aad daciif tahay, anigu daciif ma ihi. Gabarna inaa aflagaadeeya lagama yaabo. Orod, awood kale aad leedihiin ma laha e, report ku orda Maxamed Deeq. Run baa kuu sheegaya. Gabaraa caayaysay, gabaraa u hiilinaysay. Anigu gabar maxaa, gabar haddaan u hiilinayo, gabar maxaan u caayaa? Bal waa yahay, gabar baad u hiilinaysa baa tii, gabar baan u hiilinaya, waa runtaa. Gabadh kale maxaan ugu ceelinaya? Ilama qabiil ahaa, ilama degaan ahaa, ilama bahalkii ahaa, maxaa keenay? Anigu gabar oo dhan baan u hiilinaya. Run baan idiin sheegaya. Rag gabar intay page-kooda soo qaataan, warkooda soo qaataan, waad aragtaane. Bal xiniya haddaad leedihiin oo libaaxya tihiin, bal kuwa ka dhiciya, kuwa ka dhiciya. Wallaahi bilaah waa ku dhuumanaya. Faadima waa kuu jeedaa, Faadima waa kuu jeedaa bay wuu ku dhuumanaya. Majeerteen baan ahay, waa beentii. Anigu gabadha Daahir Calasow waxba kama sheegin, ma caayin, waa hooyo Soomaaliyeed. Page-kaygaan kaga hadlay, YouTube-kaygaan kaga hadlay, ma caayin, ma aflagaadayn, wax ii geystay ma jiraan, ma garad. Run baan idiin sheegaya. Laakiin dadka daciifnimadu hay block qaado adi. Alla maxaa maanta block dhargay? Block adeer, block. Wallaahi block baan dhab kugu siinaya. Waxba report ha u tuugtamin kuwa baraha bulshada, kuwa page kale ha u tuugtamin. Awriya. Waa kaa qaaday nin Isaaq miya? Haye, see u aragtaa niyo? Horta gabdhihii baraha bulshada waa laga aflagaadeynaya, waa aragtay, cid la dhaafay ma laha. Haddana waxaa lagu faanayaa page wiil bixiyey oo wiil ka bixiyey in adeerkiisa. See u aragtaa horta? Bal taa ka hadal horta.
Wallahi inaad aragto haddaan yar taataabto kole din yar muhiim baa ka hadlaya, ma garanaysa?
Haye, ka hadal.
Waxa weeye fikirkaygaan dhiibanaya, fikirkaygana xor baan ahay inaad ma garanaysa?
Haye, dhiibo.
Horta niyow, anigu inaad haddaan runta kala hadla Injineer Amiir iyo kuwa kaleba, horta anigu lugtana manihin, faraskana manihin, Daaroodna manihin, Hawiyena manihin, dhexdooduna nama qaada, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Waxa ay Injineer Amiir yidhahdaan naag Daarooda ma jirteen lugtooda iyagoo inamadooda joogaan, weliba inamadooda istaa caayayaan oo inaadeertii caayaya, anuu qalad baa inaad warka.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhaa Shaakir Ciisena Hawiyaan dhinaca saaraya, inaadan Hawiye dad gobolna ma aha, dad cila taagan waa dad haddii isdifaacayaan iyo haddii kala beegi jirta, magaranaysa? Anagaba nooma hiiliyaan.
Sax.
Kuwa kalena waa la magaranaysa.
Sax.
Marka anigu ciyaartayda daawadeel ka noqdaan halkaa dhex badan waxa weeye pencil ku shitaan baan doonaya halkaa ka daawadaane. Nimankan horta reer bariga ee weliba Injineer Amiir reerkoodu way fudud yihiin, aan Ilaahay baan diliyey. Fudaydkuna waxa weeye xawuutooda ka saareen adeer. Ma aha inaad meelaha qaad iska gasho.
Haye.
Inaad ninkii ku siistaa la siistaa, ninkii ku siistaa ayaa la siistaa.
baa loo dhiibtaa Sax.
Anina rabaan magaranaysa markaa xitaa ka tago saarnimada.
Sax.
Ninkii waxay gashado waa gashadaa, kii aanay gashana isu aanay gashan dhahiga daba maalin nagu dawada maalintiisa.
Haye, haye, Maxamed, haye, haye.
Marka anugu doortay inaan lacaayana horta inaan hooyaday waan qabaa, waa ila dhaalatay.
Waan baloogay.
Anugu qalad baan qaaday.
Haye.
Garanaysa? Ta kale Difaacitaankana qalad baan u arkay. Inantoodiiba waxa weeye inantiina caaya maxaa ku difaaci?
Sax.
Injineer Amiir ku dhooba qaaday inaade.
Inaadan injineer
Soo galo caadi hadhowda.
Maya,
Qof fikir wey wax isweydiiyay, annaga waxba nagama dhexeeya, geel iyaguna sugay jiro.
Waa baloogay, Maxamed, waan baloogay, haye.
Marka inaadan anigu waxaan ka hadlayaa fikirkayga saliimkaan gudbinaya.
Sax.
Anigu haweeney la caayo oo nimankaa isaa soo galaan caayaan habdhago hor Daarood inaad maaha inaad Daarood marna kacbata marna difaacdo.
Sax.
Ninka rageedka waxaa lagu yaqaanaa inuu maalintiisa u aargoosto, maalintay wax ku yimaadaana ciddii kasta u gashado.
Sax.
Ee anugu aqaana.
Sax.
Aqaana waxa weeye nin waxyeelay hadda anagu waxaan ka idhaa nimankaa garan maayo, intaasaan horta iyaga kaga baxayaa. Hawiyaan usoo noqonaya. Horta nin annaga Hawiye annaga xumayna markaan horta ka hadlaynaade.
Sax.
Sababta annaga Hawiye shalay markii la cadaabiyo wuxuu lahaa Isaaq ku wuxuu leeyahay dowladdaada diidi maayo, diidi maayo, Isaaq ku dulan dooni maayo. Marka inaad qofku fikran weeye markaas wax kala isweydiiyo.
Sax.
Hawiye annagu waan Xamar ka qaraxdananaana, annaga Xamar isma hayna dee.
Sax.
Ninkii meesha ayay wax waxaynayeen nin Daarooda buu ahaa, ma garanaysaa? Marka anigu iyaga taa xaal baan ka siinaya. Reerkaygu way fudud yihiin, dadku iskuma jiraan, in dadka la isku qabtana maaha. Waxa weeye waxaan odhanaya Haweena haddaad isdilaysaan iyo marka horeba idinka isirinayay, idinkaana wax isku darsaday. Annagu nin dara baan ahay, dirnimada marka ka timaadaan Dir Waqooyi baan ahay, Dir Waqooyi marka ka imaadaan Isaaq baan, Isaaq anna Arabaan ka ahay.
Sax.
Anigu ninkii wax siista wax siistaa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa waa nin dumarka intaa waxaa iska daysaa rag waxba caadi isu jiraan.
Horta walaalkay, adaa ku wata aan hadla wax yar. Horta Injineer Amiir ama ninka Isaaq ama ninka Direed uma hadlaayo Daarood hiili oo Hawiye uga hiili. Dhegeyso, inay fahantiin isku day. Annagu waxaanu ka gubanay oo annaga ani haddeer idamqaysa gabar Soomaaliyeed, waayo shalay gabdhaha Isaaq markii la caynayo waa difaacayay, gabdhaha Hawiye markii la caynayo waa difaacayay, kuwa Daaroodna waa difaacaya. Anigu gabar bay qadiyadeedu ahayd kow, laakiin waxaad moodaa dadkii inay sheekadii qabiil u dhigteen. Haddeer waxaa leeyahay Isaaq iyo Dir iyo cid walba iyo Surre iyo baana soo weeraray oo weerar nagu haya, iyana barihii bulshada ka tugtameen. Waxay leeyihiin ninkaasi wuuna ataaray, wuuna caayay, waxaasi shubaya, ribooday dirayaan. Marka dadkan YouTube-ka bejajka laga jabsanayana annagaa holan joogna. Haddii la jabsan karana kaayaga hala jabsado, hala galo, bal hala sii joogo haddii nabadi jirto.
Horta inaad horta kaa dhex geliya riboodkii. Horta riboodku inaad muhiimad wax kala maaha. Ribood hadduu qofku bixinayo waa hadba luqadda. Imika aduu haddaad taqaano Holandiiska oo kale taqaano, waxa weeye dee luqadda waad bedelin kartaa, laakiin waad bedeli kartaa oo dacwadaada waad gudbin kartaa.
Waa la ogi.
Xitaa Facebook Soomaali buu leeyahay inaad aragtay kale muujiye.
Waa la ogi.
Luqada language qofku gudbin karaya waxaa micno mala dacwo. Waxaa maaliga sameeyey waxa qof wax maahun baad leedahay, anigaana baa kan iskale cadayti baana doonaya qofkuna dee attack uu sameeyey intaasa kaaga filan. Dadku iyo Soomaalidu baa waa isticmaali taqaanaa, laakiin sidaa dhow magaraysa baalkan waxa weeye featureskiisa ama ma akhriyaan. Habeen kasta times cusub baa lasoo dhigaa, update marka lagu sameeyo Facebookaba ma akhriyaan. Qof waa kaasuu live ku yaqaana sida loo galo, ma yaqaana sida dacwadda waxa weye loo gudbiyo, sida appeal looga qaato, sida copyright haddii lagu qabto aad waxa weye copyrightkaaga waxa weeye aad qof kale iskaga difaaci karto. Marka inaad anigu dee kama hadlay reer hebel iyo reer hebel, laakiin waxaan ka hadlayay adigu waad fahmi kartaa waan malaya ninkii caano mac ku shita maxay tahdaa Soomaalidu?
Waa wax lagu
Ninkii wax ku turbaa inuu kala qabtaa inaad
Aa fahmay qadiyadaada, waa fahmay qadiyadaada, maasha Allah.
Su'aal baan ku weydiinaya, ninka Kabtain Ayuub daraad uu soo galay Isaaq buu caayay.
Waa la ogyahay, sheekh bay Isaaq uu caynay.
Dee markaa inaad bal sababtuu inantoodii isagii baa inuu xanuunsanaya uu ka baqaya daar xalish nimanka Habargidina sida Ilaahay loogu adeegay ma jirteen, waa Ilaahay bayna diliyey.
Waa la ogyahay.
Yaa waa kii inaaday ninka abwaani dhegeyso, waa kii ninkii Kaadeena loolan jira waaday ku gabayey Habargidirta reer Qoomuluud kula leemooteen haddana ifaadey. Marka inaade iska celiyo Kabtanayo ee Ilaah waxa weeye iga qabo faham. Ilaah imika waxay marta sheekadu Habargidir ku saacaysa ku soo cararaya caana ma dhulaya helaya, wallahi naasaan caana kala jira jira markaa anagaa joognay.
Aniga horta, aniga fiiri, ninka Isaaq ee social media maanta ka hadlaya inuu hadlaba ma banaan, waayo dee inaadan wadaadkoodii shiikoodii ninkii caynayay nimanka ka difaaci waayey, weliba yaa caayay ninkii Soomaali u liitay oo gabdhihiisa la caynayay. Marka anigu horta iyaga waaba marka Isaaq la yihahdo Surre, dee anigu suranimadeeda horta gabar Surre ama gabar Isaaq haddii la caayo ama shiikhii baan ka hadlay oo diiday. Marka kolle ma garana dadka meel ay ka liidayaan ama ka liitaan.
Anaa live soo gala ku warramay, anaa karbaashay nimankana taariikhdooda aniga haya, sababtoo inkastoo nin aan munaafaqadu fiicnayn oo dadka, laakiin nin boog leh nin meeshii la taabtaaba ay boog tahay. Aniga eeg adiday wa adna aada dhaktar isaga adiriina Aniga diray Nobel Peace Prize usoo istaagtay, Nobel Peace Prize ayay usoo istaagtay.
Naga daa gabdhaha, gabar caayi mayno. Gabar ninka ninkii daraad caynaya gabdhaha waa tii naagtiisa la haystay.
Wax jiru bayna adeer ka hadlayna. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaya un dee ninka aniga Sheekh Cumar Dirir baa iga dhashay, isagana waxa ka dhashay sheekhii Australia taxi lagu daba tukanayay khaniis baanay isma meel ma wada istaagi karna dee. Halkaasa kaaga muuqata.
Aad ba
Jarmalkana hadduu sii joogo karkaayu yaallaa kuma yaal, waxaan ku naagu ka soo baxay niyo.
Aad baa umahadsan.
Isagoo laga tuuray hadda ku tusi waayo kabaaga waxay guri.
Aad baa Aad
Taasa isaga kaga baxaya. Waxaan kaaga sii baxaya adiga waar inaadee Daahir Cali Sow cid uu kaa dhigayay ma jirto. Daahir Cali Sow ma maqasha qofba qofka dhexday. Daahir Cali Sow qabax yar u yaqaana hebel haa way kaa jirtaa soo maaha 500 baan soo daynaya ba 200 hawsha ay kala tuur cilmi amba akademigana amba aqoon u leeyahay Daahir Cali Sow ma jirto. Laakiin Daahir Cali Sow nimankaa karbaashan ku taageersanay sababtaa nimankan wax loo arxama maaha.
Dee maya, hadduu nasab isaga laftiisa hadduu nasabnimo sheeganayo, gabdhaha iska dayo, ragga iska dhiciyo, raggooda ha caayo, qabiilkooda ha caayo, wuxuu rabaya, laakiin naagiyuu dabageli.
Inaan caybaba la inaan sunni ku sheegay inaan caybaba laba ruux dumar wixii laga sheega waa qalad. Sunni kuwa hooyadaa waad qabtaa, waa kula dhalatay, inama jeclayntaa wax laga yeelo. Laakiin anigu rag ayuu muxuu ku soo koyay si difaaci waay saddex shac shax xanuunsanay caloosha wallaahi caadi shuban hadduu dhakhtarka caadi loo dhigaya shuban buu ka sheekeynaya. Ama salaamay kaaga qaad.
Aad baa mahadsan Baryo, aad baa idin salaamaya. Anigu waxaan idiin sheegayaa reer ribood koordow, riboodka ciddaad wax kaga qaadaysaan baa inoo taallaa. Maxamed Deeq Xaaji Qalloocuna bannaankaasu taagan yahay. Run baan idiin sheegaya, fog baan idin leeyahay, fog. Waxaad samayn kartaan sameeya, is soo kaashada, isku habar wacda, xaqiiqda idin taabsiinaya. Wax aad ka bedelaysaan ma jirto intaad gabdhaha ku dhegantihiin. War aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan.